Arrinta sii daynta maxaabiistii ay kala haysteen Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari ayaa weji cusub yeelatay, iyadoo Somaliland ay hadda warkan soo saartay.
Anuu tafadhiye ka jawaabi maayo, tiinaan ka jawaabaya. Maxaabiista process baa socdaa oo ogtiina, maxaabiist baa inaga xidhan, iyagana qaar baynu ka haynaa. Dowladdu waxay diyaar u tahay waddo kastoo maxaabiistaa lagu soo daynayo in lagu soo daayo, hadday nabad tahay iyo hadday dee imkaaniyaad kaloo aynu kusii daynayna kusoo tahayba.
Dhinacyada oo muujinaya in wadahadallo toosa ay dhowaan bilaabanayaan, laakiin ogow waxaa garwadeyn ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shimeye ayaa ama goormaa la dhammaynaya arrintan? Macluumaadka la xiriira ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a koonfurta Soomaaliya waxaa xilligan ay wajahaysaa mid ka mid a xaaladihii ugu adkaa, iyadoo maanta oo keliya la dilay 8 qof oo isku qoysa, kuwaas oo ogow loogu aarayo ninkii dhimirka ka xanuunsanaa, Allaha u naxariistay, ee waayeelka ahaa ee shalay lagu gubay qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Barti lagu gubay ninka waayeelka ah ayay tageen koox isaga dhankiisa ka socotay oo yacni ka carootay. Meeshii markay tageenna guryihiina waa gubeen. Lix waa 8 qof oo isku qoysa oo hooyadii iyo aabbihii iyo ilmihii isugu jira ayaana halkaa lagu xasuuqay. Hiiraanna waxaa ka socda dagaal kale oo aana qabiila oo u dhexeeya jofooyin ka mid a Xawaadle iyo sidoo kale Habargidir, iyadoo xitaa ciidamo dowladeed oo meesha jooga arrintu saamaysay. Qodobo kalena waa daawo doontaan, laakiin ugu horreyntii daawada uu ka aragti dhiibo wadahadalladan nabadeed ee la filaya inay dhex maraan Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari, maxaabiistan la isdhaafsanayo ee la rabo in arrintooda la dhammeeyo. Yacni arrimahaa sidee ayay kula muuqdaan? Ma u muuqataa in Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari ama maamulka Waqooyi Bari inta wada fadhiistaan iyagoo isfahmaya? Marka la fiiriyo waxaa caqabadu ka taagnaa doontaa Somaliland waxa ay rabtaa marka ay fadhiga imaanayso iyadoo u fahamsan dadkan dad ka gadooday Somaliland, yacni dad deegaankoodii ka carooday. Maamulka Waqooyi Bari dadkoodana waxa ay rabaan sidii laba maamul inay u wada hadlaan. Aragtidaada reeb, fariinta meeldheer gaarsiiya, halkana kusoo biri. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, xukuumadda Somaliland ayaa maanta sheegtay in meel wanaagsan uu marayo qorshaha sii deynta maxaabiista u kala xiran labada dhinac ee ku kala xiran Laascaanood iyo Hargeysa. Tan oo imaanaysa xilli xalay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu magacaabay guddi xubno ah oo 7 xubnood ka koobnaa, kuwaas oo arrimaha nabadda ee labada dhinac inay ka shaqaynayaan la sheegay. Inkastoo labada dhinac ay afka ka dhowreen soo bandhigista qorshaha wadahadallada nabadda iyo sidoo kale maxaabiis isdhaafsiga, haddana ilaha wargalka ah ayaa tilmaamaya in lagu wado in guddiga nabadda labada dhinac ay ku kulmaan meel yacni ka baxsan gudaha Somaliland, sidoo kalena la isdhaafsado maxaabiista, waddooyinkana la isu furo, ciidamadana la kala qaado, iyadoo arrimahan ay qeyb ka yihiin odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka ama dowlad deegaanka Soomaalida oo ku sugan Laascaanood iyo dowladda federaalka oo uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan hore idinkugu sheegay, waxgarad iyo cuqaal ka socda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan udubdhexaad u ah, iyadoo waqti badan la geliyo hawshan horena aan idinkugu soo tabina wararka la xiriira. Somaliland ayaa u aragta Waqooyi Bari deegaan iyada ka mid a, halka mas-uuliyiinta Waqooyi Bari ay sheegayaan in nabaddu ku xirmayso marka Somaliland ay ka laabato qodobkaasi ee ay u garato Somaliland, yacni Waqooyi Bari maamul la derisa. Ragga nabadda wada ee nabadoonnada iyo dowladda federaalka isugu jira waxaa xujo hortaal ku noqon doonta Somaliland ma ogoshahay oo afkeeda ma ka soo mari karaa ereyga maamulka Waqooyi Bari ayaan la hadlaynaa, maadaama ay iyagu u arkaan dadka gadowsan maamulkoodaas oo hoos taga iyaga, Waqooyi Barina ay diidan yihiin. Arrintaas sidee ayaa lagu xalli karaa? Taasaa caqabad ka taagan tahay. Haddaba waxaan isla daawanaynaa saaxiibayaal Somaliland warka ay ka soo saarta arrintan.
Anuu tafadhiye ka jawaabi maayo, tiinaan ka jawaabaya. Maxaabiista process baa socdaa oo ogtiina, maxaabiist baa inaga xidhan, iyagana qaar baynu ka haynaa. Dowladdu waxay diyaar u tahay waddo kastoo maxaabiistaa lagu soo daynayo in lagu soo daayo, hadday nabad tahay iyo hadday dee imkaaniyaad kaloo aynu kusii daynayna kusoo tahayba. Waddooyin badanna hadda way furan yihiin, waana ka hor dhacaynin una baahnayn inaan saxaafadda la wadaago. Maxaabiisteennana waan ka war haynaa noloshooda iyo halkay dee ku sugan yihiin. Marka arrintaa maxaabiistu waa national issue qaran, innagay naga xidhan yihiin. Sidii loo soo dayn lahaana dowladdu Gacantay ku haysaa, meel wacanna way maraysaa.
Wasiir, waxaa jira
Sax bay ahaayeen, wax isku mid amaanu idinkaa kala falkiyey. Wasaaradda gaashaandhigay ka tirsan yihiin buu yidhi taliska ciidankuna, wasaaradda gaashaandhigay ka tirsan yihiin. Bal adu wax ka soo dhex saar, mu odhana wax runa sheeg adigu.
Guryihii ma la bilaabo? Xukuumaddiina ma bilowda?
Way socotaa.
Waa hagaag saaxiibayaal, aragtiyihiina dhiibta. Bal muxuu xalku yahay? Sidaas ayaa gogashaan inta loo wada fariisto, iyadoo labada dhinac ay qanacsan yihiin, maxaabiistana la isu dhaafsan karaa, xuduudaha la isugu furi karaa, ciidamadana loo kala qaadi karaa? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale saaxiibayaal, koonfurta Soomaaliya waxay xilligan wajahaysaa xaalad adag. Haddii shala aan daawanay nin oda waayeela oo inta la qabtay la dilay, oo koox isugu jira rag iyo dumar ay si arxan darraha inta u garaaceen u dileen, kadibna ay dab caadiya ku shideen ee ay dhexda ka geliyeen ee uu meesha ku gamaaray, ehelkiisii ama maleeshiya isaga ku beela ninkii la dilay, Allaha u naxariistay, ee la gubay ayaa maanta baxay. Waxa ay tageen meeshii ay wax ka dhaceen oo ah Dudumaay oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Dhexe. Dhammaan guryihii halkaa ku yiil ayay dab qabasiiyeen. Qoys ka koobnaa 8 ruuxna waa dileen. Waa oday, hooyo 50 sano jir ah oo hooyadii reerka ah, aabbihii iyo 6 cunug oo ay dhaleen ayay dhammaantood meeshaa ku dileen, guryihiina waa wada gubeen. Arrintan ayaana kusoo aada xilli xasaasiya. Sidoo kale waxaa la arkayay weliba arrintan waxay kusii daran tahay, waa la duubayaa muuqaalada dhacdooyinka ay samaynayaan. Dhankaana waa uu duubayaa, dhinaci kalena waa uu duubayay, iyagoo caddeymo cadcad reebaya. Baaqayaa la dirayaa iyadoo maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladdii federaalka la leeyahay war arrintan wax ka qabto. Haddaba waxaan isla daawanaynaa Koonfur Galbeed oo war ka soo saartay ninkii dhimirka ka xanuunsanaa, Allaha u naxariistay, ee shalay dabka la qabasiiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wali fadaanageeka in ku hadalno dhacdadii ku dhiyaasay degmada Wanlaweyn. Qof kasta oo gacan ku xag daran dili oo meelasay ka dhimaday, waliba aan ku tacsiyeeyana in dhacdadaas foolo xumaytay hayta un oo ku ambaarayaan in Ilaahay ignaharayso qofkii gardaradaas jeysidii ama dhacdooyinkaas foolo xun jeysidiina. Dowladda iyo ciidanka amniga, maamulka oo dhaninshal hiraan iyo macal shacabka dowladda Koonfur Galbeed wali laku qaaday tallaabooyin wada jir ah ilaa maalintii dhacdadaas dheeday ilaa iyo hadda howlgaliilka jari. Wali in hambaliyeeya ciidanka amniga, maamulka gobol iyo degmo iyo odayaasha dhaqanka reer Walaweyn tallaabooyinka iyo qaadanaya in hambaliyeeyeen. Wali hadda lahayin sheegay in gacanta laha ka dhiki dadkii laka eedayaay in sida naxariis darada ee walan direen, weliba dilshaleys maka reebna walgubeen, taas oo wal horla aragay in hayna, wal Soomaaliya dhatiya laka aragay in hayna. Qof la dilay wal gorday, laakiin in la gubo South Africa ka araga jarnay, wal hadda geeka araadan laka araga jaray eedaan ku xugna. Dadkaasna Ilaahay idin shaysadanka dhaqsiya badan. Guddiga amniga degmada wali faraane in cadaaladda la horsheeno, maadaama gacan laha geliyi waajib kasta oo yooleeyingna la marayo sidanka dhaqsiya badan iyo waqti kale ninku dhum. Wali kale faday in ana si guud intuun ku baaqda lamada beelood oo dee hadda is ugaarsadahaya colaad sideeba walilay ka dhimadaya, kurilay ka dhimada ama gabarley ka dhimadaas, wali dad hanfaa'iideeyas male. Wali siinka baaqanay nabad in heblow koo kan dilay wal duubi, kowas wal weelay wal duubi, intii la gurufaday wali ku fayle nabadi in laku shaqeeyo, nabadna laka wada noolado. Dadka dad ehel ew, dad is dhalay abtay aysan ew, wali lana nabadaas ka wada noolada. Heedo amniga oo military leh, daraawiish leh, booliis leh, wali faraane oo horeyna aan farnay cid kasta oo jeysato fal dembi eh oo degmadaas Walaweyn dhatiya ama banaanshaka jeysato, gacan bareeka qobada wal naxariislaa raw aylan suubinay. Dembigii usu jeysidi isla dembe kaas lamad eh cadaaladiya dhadhamiyo. Qof kasta oo jeysado langna sharciga makuwiin, langna maylaan raay qabiil gadaalshay ma gala karo, langna maamul gadaalshay ma gala karo. Dadka iyo dhan reer Koonfur Galbeedo, shacabka meelasay ka wada nool, lanka guriga haysado muuriyaanta ee fadaw dadka in iska dira oo umutaasay si qaldan walan fahansii fadaaw ama umutaas reere kaweela fadaaw, reere managada umutaas iyo dhan reer Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed mas'uulku ah. Hay'ado amniga marka wali faranyiina, maamul gobol iyo degmo wali faranyiina, qof kasta oo dhibaato jeysada eriyadaas dhibaato ka jeysa in cadaaladda dhadhamiyo.
Koonfur Galbeed sidii ablan landili agtiya naxariis mantaalo mana malqarayo koro hay-ado wali lanaa marka oo kana nagaane amniga degmadaas Walaweyn iyo oo iska jiraan boolis, military, daraawiish, intaba wali faraana sida inka dhaqsiyaa badan in dadkii hataha qobodeegna guddiga amniga iyo anfadheeda cadaaladda waafajiyaan, dadka kale dhiman oo la waaysanyiina sida inka dhaqsiyaa badan in laha qobado. Waliba waa hadda sidi qof husanan sheegay inta hata gacanta laha ka qobaday dadkii dilka foolo xumaytay oo dee Soomaalida dhanku gilgilitay argaayeen suubiyeen in mayla raayo hata gacanta amniga ka jiraan. Ilaahay idin sheeg guddiga amnigana una faraana in sida inka dhaqsiya badan degmadaas fadheedan go-aanadiyoona hanin dedejiyaano hanin fuliyaan lana horjeeyo cadaaladda, tiirkii cadaaladana la wada dhadhamiyo sidii hortaba caadadan ahayd. Lamada reerood wala inka baaqana reer kast isxakameeyo, qof la dili qof kale lan dili wal faa'iida usu leeyi ma jaro, sharciga in shaqeeyo muhiim ah. Dhinigaas kalena walilana lanki lanka gardarooday dili usuna sharciga la horsheenay hal ogaado. Ciidanka amniga meelin hata dhacdadanka dambeeytay shileediya maku howlgalaaya, meeloway kale hore walanka jeysidiina ku howlgala doonaa. Ciidamadaas amniga in la shaqeytan sanfaraana shacabka reer Walaweyn informationka in siidan sanfaraan tuugada dadka iska dhamaaya hayto meelo ka gabadaayaan in sheegtan iyo sanfaraan. Amnigana Ilaahay ballan qaaday reer Koonfur Galbeed yo waa amni sho ciidamadii oo amniga kula shaqeeyaan la fada yo oo sagaara lannin qaryaana dembiile ah. Ilaahay idin shay iyada aan mahadsantiin wali rajeeyanaya oo cadaaladda laku aragi la horsheeno ummato dhangna ka wada farxaas yaa rajeeyana in la arago maalamo hataa socdo oo weliba inka dhaqsiya badan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, gobolka Hiiraan dagaal beeleed ayaa ka socda, inkastoo yacni sidii kan uusan ahayn maatala dirir iyo dhacdooyin fajacle, laakiin waa dagaal beeleed laftiisu dhiig muslim uu ku daadanayo. Jufooyin ka mid a beelaha Habargidir iyo sidoo kale Xawaadlaa meesha isku haysta, iyadoo dagaalku uu soo taagnaa maalmihii lasoo dhaafay. Laakiin ogow, ciidankii dowladda ayaa arrintan ay saamaysay, iyadoo rag ciidan dowladeeda aana qabin loo dilaayo, dhinacaana looga dilaayo, dhinacaasna looga dilaayo. Xitaa nidaamkii dowladnimada ayaa aanadii qabiil la dhex geeyey oo yacni xitaa askari waa lagu cafi maayo. Haddaba waxaan isla daawanaynaa, saaxiibayaal, afar askari oo ka tirsan ciidamada NISA ayaa aana qabiil loogu dilay gobolka Hiiraan sida la leeyahay. Guddoomiyaha Qodqod Cabdulaahi Xirsi ayaana arrintan waxa uu waraysi ka siiyey warbaahinta Goobjoog, isagaan ku gabagabaynaynaa. Ee fariinta meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir, aragtidaadana reeb.
Yo, arrintaasi waa jirta. Xalay u dambeydana nin askariyaa dhintay, muddo horena ninaa dhintay oo isagana bacda lagu weeraray, muddo kasii horeydana laba ninaa la dilay. Afartuba waxay ahaayeen ciidanka dowladda oo la yidhaha nabad sugid. Qaab hadda aan la dhihi karin waa aana qabiilna aan lagu koobi karin, waa heblaayo kalena aan la dhihi karin, oo gudcur ku daran aana dadkaas lagu dilay. Dadka dilana aana qabiilay ugu marmarsoonaayeen, laakiin waxaan dareensannahay aanada qabiil in wax weheliyaan. Dee isteelaha dowladda ninku mar haddoo watana in lagu degdega ma ahan, shacab inuu ku degdega ma ahan, in qabiil ku degdega ma ahan. Waxaad u moodaa marka in si loogu dhiiranayo, sida loogu dhiiranayana sababa iyo iska isfaal, macnaha waxaa ka bixi karaa naqshad kale ayaa ka bixin karta. Xaqiiqdana Ilaahay baa naga og. Marka meesha hadda dhibaato aan dowladdana lagu badbaadinayn, qabiilkiina aan lagu badbaadinaynaa ka jirta. Maantana ciidamo aad u badan oo ama militariya ama nabad sugida ayaa howlgal ku jira. Hadda ka horna wax ay qabteeni ma jiraan, laakiin howlgalay ku jiraan. Marka ayadaan ka war sugaynaa wixii Alla ka qadaro.
Waa tahay, maxay ka dhigan tahay kiiskan soo cusboonaaday oo ah in askartii dowladda ka tirsaneed la ugaarsado oo ahaa dadkii u dhexeyn jiray ama kala dhexgeli jiray maleeshiyaadka?
Waxay ka turjumi inaysan arrintu arrin qabiil keliya ahayn oo bilowgeedu si dadban ku bilowday, wixii ka dambeeyana qolo walba ayba qoladii hore ku daysatay. Waxaan dhihi karnaa abtiris kalea ku jira, abtiriska kaleoo ku jirana hadda Ilaahay baa naga og, laakiin isagana waa laga daba tegi doonaa insha Allahu tacala haddii Alla.
Waa tahay, maxaad u malaynaysiin adinka ahaan abtiriska kale oo ku jira ama shaatiga kale oo la hugan yahay ood u malaynaysiin maxay yihiin?
Waxay tahay annagu hadda wax dowlad u bareeroo dil ahoo aan Shabaab ahayn weligana ma ayna arag. Marka wax lagu samayn karo hadafkaas dad qabaa laga arkaa maahane, haddeer qabiil dilaaya, qabiilnimo u dilaaya askar, annagu waxaan aragna maaha.
Arrinkaas isagu noogu bilowdana arrin xunoo nagu bilaabatay ahayd. Annagu ka qabiil ahaan waa ka xunnahay, ka deegaan ahaan waa ka xunnahay, ka oba ahaanna waa ka xunnahay. Dadka hadda falka samaynayana waa dad aad u moodo inay iska dabaaqayaan. Kowdiina waxay ku bilaabatay niman askara oo dhib dhacay aaday oo amni ahaan u aaday ayaa la dilo, waddadii loo galay. Nimankii marka waddadii loo galay qorayaa laga furtay, ayagii naftoodii baa la dilay. Dowladdu kuma dhiiran oo wax kama ay qaban. Wixii ka dambeeyena qoloba qolay ka dabaaqday. Marka waxaan dareensannahay dhibkaasu inuu meel kale ka socda, aadaan u tuhunsannahay. Marka dhibkii hore saas ku bilowda, kabacdina waxaa la yidhi balaayada mataqaanaa bararka waa la gubaa, bushina waa la baxshaa, lagama hortegin, wax lagama qaban. In marka qabiil ahaan haddana looga jawaabay sal ka dhigtay, waxyaabahaasoo iskaalmaystay waayo dhibka meesha ka jira. Waxa deer fikirka meesha ka jirana ma dhihi karna qabiiluu ku kooban yahay.
Waa tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Galmudug maxay arrintan uga gaabsatay, maadaama ay tahay arrin quseysa amnigii?
Inuu arrinkaas kolley waxay ay uga gaabsatay ayadaa la weydiinaa. Anugu hadda jawaab kama bixi karo, nin oday aan ahay. Marka saraakiisha iyo madaxda dowladda la weydiinaa. Saddex dhacdo oo isku xigsata kabacdina hadda maanta howlgalay ku jiraan. Naguna haddaan ama qabiilkiina amaan odayaashiinahay, howlgalka ay wadaan aan raallina ka nahay, soona dhaweyneynaa. Wixii ka soo baxana waa wada gaari doonaa haddii Ilaahay idmo. Daalina in loo garbeeyo sax maahan, iyo qof muslimka dila ama amni darro wada ama askari ha dilo ama qabiil ama shacab ha dile, qof muslimka Ilaahay dilaaya waxaan raalli ka nahay in wax laga qabto, gacanbirana lagu qabto. Ayadaan soo dhaweyneynaa. Kolley maantana howlgalaa bilowday, meeluu gaari doonayo wuxuu qaban doonana waa sugaynaa haddii aan la yidhaha. Meeshuu gaarana waa arkayna. Maya, annaga odayaashii hore oo hadlayaan anigu ka mid ahaa ama qabiil ahaanaan ka mid ahaa. Warkeennu wuxuu culayskiisu ahaa teelaha dowladda dadka beegsanaya waxa laga qabto si amniga looga boqo, dowladdu u nabad gasho, nidaamka iyo dowladnimadu u shaqayso. Annaga fikirkeennu kaabuu ahaa. Ayadii markii wax laga qaban waayey oo warkii aan waktigii la gaarana dad annaga aan nala tashan, raallina aynaan ka ahayna, nin askariya dilay. Askarigaa markii la dilayna qoladii kale waxay yidhahdeen 24 saac, annagu toddobaad aan sheegnay dadaal dowladnimada cuslayna ayaanan ka wadnay, annagu dowlad in la dila raalli kama aynaan ahayn. Qoladii kalena ayaguna sidoo kale yidhaahdeen 24 saac bay qabteen. Aruuriyo warkaasu in la cusleeyo dowladnimada, teelaha dowladda ninka wata ee la dilaa in la cusleeyo ahaa maahane in qabiilnimo loo dilo ma ahayn, astaantu saas ma ahayn. Marka dadkii baa waxay u turjumayaan si aanaan annagu warka u dhihin ay u turjumayaan. Annaga waxaan rabnay dowladda in laga baqaan rabnaa, inay amniga sugtaan rabnaa, inay dadka qabiilaadka diriraa kala celisaan rabnaa. Haddii ayadii la dilana inaan laga baqaynaa muuqata. Saasaan annaga ujeedkeennu sidaabuu ahaa, hadduu yahay. Soo dhawaaw, warku sida loo dhigaa maahan saan u yiri, waa saas. In arrinka xalay laga jawaabo oo xabad iyo dil looga jawaabo ma rabno, raallina kama nihin. Dhallinyaradana waa la hadalnay, haddana waa la hadlaynaa. Ninkaasi nin dowlada uu ahaa, nin askari uu ahaa, qaran uu ahaa. Dowladda ayaa laga rabaa asaga iyo ninkii lamidaba inay jawaab ka bixiso. Uga jawaabi mayno annagu qabiilnimo, inaan iska ceshanaan jecelnahay. Haddana waa wada hadalnay, waana wada hadlaynaa. Waxaan rabnaa annaga qabiil ahaan nabadaan u raadinaynay. Haddii hadda dowladdii la dilana waxaan leenahay dowladdu ayadu ha isxallido, wixii dilay ayada ha tacaamileen dadkii askarteeda dilay. Annaguna qabiilnimo inaan xabad ugu darsanno ama aan dhib uga qayb qaadanno diyaar uma nihin. Hadda intaan iscesho karna waa isceshanaynaa haddii Ilahay. Baaqa aanu diraynaa wuxuu yahay dadka reer Hirshabeelle iyo dadka Hiiraan intaba waxa baaqa aanu diraynaa wuxuu yahay dadkaas si allaala sidii nabadda loo nabad looga raadi karo, loogu raadi karo ha loogu raadsho, gacmaha kalena ha laga baadigoobo. Dowladduna waxqabadka dhibka ku socda ciidamadeeda waxa ka qabato ummadda hadda ama reer Galmuduga ama reer mataqaanaa Baraandira ama federaala ama maamul goboleed kalaa oo garab siinaya dowladdana waa soo dhawaynaynaa. Laakiin dhibku wuxuu ku dhaca waa reer Hiiraan, waa reer Hirshabeelle, waa dad isla degan, deegaankuna waa deegaan Hiiraana. Marka reer Hiiraanka ay dhibaatadu dhex taalna waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, xabadda iyo dhibaatada maalintii la arko nindoorkiina aad ku dilaysaana ka waantooba, nabadood gacmaha isku qabsataanna u guura, nabaddana raadsa. Sidaasaan ayagana baaq ahaan aan baaq ugu dira oon leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay mar haddii ayadii la dilaa, ayaduna ay amnigii dalka tahay, wax fari maa, laakiin waxa u quman iyo waxa laga dhowrayo waa ay taqaanaa. Intaasaana dowladda uga gaabsanaa. Soo dhawaaw.